Deeq waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaata daliilu ah danyar cabatayow nugul dod miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo, dalkayow, dalkayowgu heeganaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoggaanka ciidanka, taliyaha qaybta galbeedka, taliyaha xarun taliska, taliyaha rugta dowladda hoose iyo taliya xigeenka rugta dowladda hoose, bahda saxaafadda iyo hoggaanka ku-xigeenka hawgeynta, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeedkan aynu maanta ku hayno halkan waxa aan kaga hadli doonnaa iyadoo ciidamada bileysku ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo dhinac kasta ah, xagga amniga iyo xagga mukhaadaraadka la dagaalanka, iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku ka jiro howlgal guud, iyadoo la fulinayo awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo taliska guud. Ciidanku waxay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka, xashiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah. Hargeysa ugu yaraan 20 jeer oo hore ayaa lagu qabtay khamrigan. Burco ilaa dhowr iyo toban jeer, Oodweyne waa la mid, Gabiley waa la mid. Haddaba xalay iyadoo ciidanku howlgalkaa ugu jiro, ciidanka bileysku ay howlgal adag ku jireen, xalay waxay soo qabteen khamrigan oo dhan. Daraajiinku waxa weeyaan 343 litir, biilku waa 39, shirikaanno lagu safrayey oo dhan 28. Howlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaanu weydiinaynaa, weydiisanaynaa inay meeshay ku tumaan daroogo, khamri iyo xasiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoosta loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xasiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geynayo, tallaabo adag laga qaadaya. Haddii hadda gacanta loogu tegey oo gaar ka ahaa ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Cali, waxaa la raacdaynayaa shan nin oo khamrigan lahaa oo xogta uuna siiyey ninka khamriga aanu ku dul qabannay. Shantaa nin magacyadooda sheegi mayno, laakiin raacdadeydaan ku jirnaa. Meel kastay tagaan Somalilandna waa lagu qabanaya.